Soo dhawaada arooska Malabo. Caawa waxaa la iskugu imaaday madashan quruxda badan iyo arooskan different oo weli magaalada Muqdisho hore u dhici. Maybe ani ahaan saa u arkay, okay, kuwa kale ma og inaa wax laga soo duubayo, laakiin arooskan wuu ka duwan yahay aroosyada kale, sababtoo outside lagu dhigoyaa, dad qof walba hawadu cunaa. Oo caawa waxaa halkan isku aroosayo Malabo iyo saygeeda oo aroos qurux badan inta loogu dhigi rabaa. Okay, waan ku faraxsanaya inaan arooskan kasoo qayb galo. Waxaa rajeynaa muuqaalka inaad ku enjoy gareyn doontid. Muuqaalkan waa muuqaal ka duwan muuqaalada kale, sababta eh waa markii igu horeysay aroos noocaan aan ka qayb galo, waana markii igu horeysay barnaamij aroos noocaan aad duubo. Ku soo dhawaada arooska Malabo iyo Cabdi. Sababta ugu weyn arooska u imaada waxay tahay giftiga meeshan ku jiro aad siiyo wiilka arooska. Wiilka arooska markaan ku dhahay, yani waxaa waaya giftigan keligiisa ugu soo talagalay. Gabadha gifti ma igu lahaa, laakiin wiilka igu leh. Wiilka giftigiisa kasii qaadan doontaa gabadha. Inta maxaa ku jiro waaye, waxaa arki doontiin markuu wiilka imaado, dhan aa giftigiisa ku wareejiyo. Okay, let's go.
الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. المعبود الله والمصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم. وخير ما عمل به كتاب الله الهادي المفرق بين الحلال والحرام. زوجتك وأنكحتك فرتون داود حاج حسين بوكالة وليها إياي بمهر قدره 200 جرام ذهب من سنغافور، حالا في ذمتك، ولها المطالبة منك متى شاءت.
قبلت
نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور. Fartuun Daa'uud Xaaji Xuseen oo weligeedii oo ii wakiishay inaan kugu nikaaxiyo, loo yaqaano Malabo Daa'uud, maharkeeduna uu yahay 200 oo garaam oo dahab Singaafuur ah, aan kugula nikaaxiyey.
Nacam, meherkaas nikaaxeeda waa aqbalay.
Jamaca Allahu shamlakum wa baaraka Allahu fiikum.
Hambali, gurigaa guur khayr insha Allah.
Suuraddaan dogsanayo, suuraddaan dogsanayo, daymadii indhaha iyo daawadii kalgacalkaay, gacmahaaga xadda leh markaan
Waxaa la gaaray waqtiga ugu muhiimsan ani ahaana arooska oo imaado, okay? Giftiga wadaa, giftiga waxaa sii doonaa wiilka arooska, danne waa arki doonaa falcelintiisa ama reactionkiisa, okay? So arooskii aroosadda halkaanay sawiraan dad kula geloyin timeka saxda hadda waay, okay? So hambali walaalka, hambali abaay adigani. So giftigaa nii wadaa, giftiga adaa kugu talgale, aqrisa, just reactionka bisaa la rabaa, okay? So waa kaas, aqriso.
Dumartii sidatee dookhaygu raacay, xubintii dareenkee diirisay naftayday. Amarale uurkaad ku taala, amarale, amarale oridaydii noqote, amarale, amarale ubadayatiniyo, amarale ubadayatiniyo, amarale udubkoodu raagaye ililaada quruxdiyo.
Waxaan samaynaynaa outfit price, okay? Saddexdan gabdhooda soo bixiyey oo waxaa ka rabaa lebiskay caawa aroos ku imaadeen ama meherka qiimihiisa inaa ogaado, okay? Muddaadaa kaa bilaabaynaa. Lebiskaa dhan isku dardarsana mise hal halan oo kala dhigay?
Hal hal.
Okay, hay kala dhig.
Taraaxadda $4.
Taraaxad iska dhaaf, caan waay, $4, ay.
Saakada $15.
Ay.
Kabaha $10.
Ay, 25, $29, ay.
Waxaa kaloo tahay dhagaha iyo saacad iyo wax dhan lagu soo daraa.
Wax dhan isku dar. Adi muddo ku dhawaad waxay ku libisan tahay $40, okay? Shukri waa marka. Ay ho, qabso libiskaa dhan iska dardar. Adi dhan isku dardarso.
Horta ko accessories-ka waxay badan yihiin wardo adii afar afar shan shan doolar meelahaas waaye. Hal faraanti dahab ah waa igu jiraa oo adii $80 camal ah.
Maya, faraan dahabka iska dhaaf.
Maxaa lacag oo joogaya? Waa wax kasta Okay, dharka hoos gashadka waxaa lagu tolaa $8 lagu tolaa.
Dharkii qiime.
Soo adi 50 xitaa ma gaaro, waana saa u shidannahay.
Saana u shidantahay, okay.
Anaa meesha qaalisan.
Haye, Adaa different.
Ani bacwada keliya waa $1500.
No,
Kobaha waa 45 dolar. Run waa run.
Serious sax.
Boorsada waa soddon iyo adiga $5 iska dheh.
Okay.
Gowlaliinka waa $32 meelahaas.
Okay.
Aniga kolley adiga ku dhawaad
Idinkana isku geed.
2000 camal.
Okay.
Maya, ani 2000 camal aa ku labisanay.
Ah, bay, bay, okay.
Aad iyo aad.
Yartii sabadeedu ahayd sanbabkayga, xididka dhiga sida midaan ku saleeyey, dadaayan la socon salaamay dartee, xididka dhiga sida midaan ku saleeyey. Yartii sabadeedu ahayd sanbabkayga, xididka dhiga sida midaan ku saleeyey, dadaayan la socon salaamay dartee, xididka dhiga sida midaan ku saleeyey. Indhaha nuurka sida midiisaanyo taye, dhaguhu sawdkeeda ku seexan jire, midaan saqda dhexe ku soo salaleen, suuradeeda qurxon salaamada jiida. Indhaha nuurka sida midiisaanyo taye,